Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad arday mar kale. Casharkeeni programka Wordka waxaynu dhigan doonaa maanta casharkii u dambeeyey oo ahaa lesson 2.6, oo ah template iyo documentska sida loo isticmaalo ama document collaborationka wax la yidhaahdo. Haddaan idiin sharxo, casharkan wuxuu ku saabsan yahay template oo ah waxyaalaha diyaarsan ee shirkaddu ay ugu talagashay inay dadku isticmaalaan, iyo sidoo kale documentiga sida loo wadaago ama sida loo share gareeyo. Templatesku iyo collaboration featuresku waxay documentiga ka dhigayaan mid si fiican in loo sameeya, creation faster ah oo si fudud loo sameeyo, aan sidoo kale teamwork easier, in dadku ay wada shaqeeyaan oo shaqaalaha teamka ah ama dadka wada shaqeynaya ay waxaa loo yaqaan wada shaqeeyaan ayay fududeynaysaa. Pre-design documentiga diyaarsan waxaa kamid ah resumega, reportada iyo waxyaalaha lamidka ah marka la joogo templates. Marka waxaan tegaynaa programkeena Wordka. Markaan Wordka tagno oo Wordka aynu aadno, waxaan soo furnaa waxa loo yaqaano programkeena Wordka. Waxaan tegaynaa marka blank document. Ka haddayna blank document, document banaan baan nasanay, laakiin waxaan tegaynaa new. Kadibna halkan waxaana laga tusayaa template. Kuwan weeye templates ka diyaarsan. Tusaale ahaan, marka haddaan ku dhufto waxaa loo yaqaano letters, waxaa lagu tusayaa waxa loo yaqaano waraaqihii kala duwanaa lagu sameeyaa. Haddaa halkan ku dhufato, personal kuwa ah baa lagu tusayaa oo shakhsi ah. Haddaa u baahan tahay business baa lagu tusayaa. Haddaa u baahan tahay personal aad iska dayso, aad tagto ama home aad tagto, waxaa lagu tusayaa waxaa loo yaqaano resumegii oo ah CV-yadii. Halkan waxaa laga tusaya markaa CV u baahan tahay, waxaa loo yaqaano resume oo kale waa kuwan oo fara badan yihiin. Marka kanoo kale haddaan ku dhufano, tusaale ahaan, waa in internet uu kugu xiran yahay. Kadib waxaan leedahay create new. New markaad tiraahdo, markaa kadibna waxaa kuusoo degaya resumega aad u baahnayd. Waxaad aragtaan in resume diyaarsan ama CV diyaarsan kusoo baxay. Balse haddaan qofkan sawirka ka bedelno, aan idhahdo kayga ku bedel, right click baan leenahay. Waxaan leenahay kadibna waxaa loo yaqaan maxay? Change password baan leenahay. Halkan tegaynaa, format baan leenahay. Kadib waxaan leenahay change password. Let's say layoutka marka la joogo ama right click baan leenahay. Kadib waxaan leenahay okay, formatka marka la joogo waxaan leenahay, waxaan rabaa inaynu ka saarno meesha. Marka insert baan leenahay picture. Waxaan tegaynaa downloadka. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano my document. Waxaan tegaynaa my document. Tusaale ahaan, waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo my document, waa kan. Kadibna waxaan dooranayaa sawirkan. Kadibna hadhow isaga unbaa soo daragaraynaya. Waxaan leenahay ku dhufo. Waxaan leenahay kan ka dhig, waayahay, ama kan ka dhig baan leenahay. Kadibna waa yareynayaa. Markaan yareeyo kadib waxaan leenahay kan oo kale ka dhig. Marka weliba waxyaalaha uu boodboodaya hadda uu diidan yahay. Marka waxaan samayn karnaa inaynu waxa loo yaqaano aynu ku bedelno, aynu dhahno reset. Kadibna aan dhahdo reset picture, oo marka aad sawir soo gashato. Sidoo kale halkan nameka ka bedeli kartaa. Laba jeer baan kali garayna. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan. Job titleka waxaan leenahay software engineer. Profilekaaga halka gashaasa. Kadibna waxbarashadaadii, iskuulkaagii, work experiencegaaga, meelahaad ka shaqaysay, skillkaaga, xirfadaha leedahay. Kadibna saasaad ku daabacanaysa. Marka haddaan hadda haddana file tago, aan new yidhaahdo, templateska haddana kuwo kale ay tusinaya. Tusaale ahaan, calendarkan oo kale uu siinaya oo loo yaqaan snapshot calendar. Markuuna siiyo, markaa wuxuu leeyahay dooro calendarka rabto. Waxaan leeyahay kasoo bilowdaa waxa loo yaqaano January ilaa iyo hadda. Kadibna January ilaa hadda ina siiyey. Kadibna okay baan leenahay. Marka uu inoo sameynaya, wuxuu leeyahay waa kan January buu hadda ina siiyey oo titlekeedii, maalmihii, wixii oo dhan. Marka hadhow logodaada iyo shirkadaada waxaad gashanaysaa. Haddaad u baahan tahay themes, halkan ka bedbedeli kartaa noocaad u baahan tahay. File haddaan tagno, haddana new aynu aadno, waxaad sidoo kale arkaysaa waxyaalaha cardska oo kale ama business card ha ahaadaan, waxyaala kale ha ahaadaan, iyagana halkan ka dooran kartaa. Marka kan oo kale haddaan hadda doorano, kadib waxaan leenahay create. Create markayna markaa business card baa inoo sameynaya. Waa kuwan marka business card yadii nooca u baahan tahay lagu sameynaya. Marka qaabkaas horta u shaqeeya waxaa loo yaqaano templates. Templates marka intaasaan kaga tegaynaa. Sidee loo share gareeya? Shareka haddaan u baahannahay, waa inaan email ku wadaagnaa. Emailka marka si ugu wadaagno, kanoo kale uma baahna share, kuma shaqeyn kara. Sababta waxa weeyaan isagu waa offline. Marka online kaynu tegaynaa. Online markaan tagno, waxaan tegaynaa Gmailkaaga. Kadibna waxaan tegaynaa Google documentiga oo ah kaynu u baahannahay inaynu isticmaalo.
Halkan inooga eega Google Document, waa kan. Kadibna Google Document markaan tagno, isaga ayaan isticmaalana. Marka waxaan leenahay sidoo kale isaga wuxuu leeyahay maxaa u baahan inaan share garayno. Waxaan leenahay waraaq cusub inoo door oo blank document ah. Kadibna waraaqan qorayna, waxaan leenahay "Dear sir, please check I save the attachment." Kadib inta markaan qoro waxaan leenahay share. Marka waxaa ku taala share, shareta markaa ku dhufato save baan leenahay. Kadib wuxuu leeyahay xaggee iyaad u diraysaa? Marka ciddaa u diraysaa meesha gelinaysa. Markaan leenahay waxaan u diraynaa dg oo ah emailkaas. Kadib waxaan leenahay "Cabdi, fadlan check garee emailka." Waxaan leenahay "Fadlan check garee documentiska." Kadibna halkan awooddii baad siinaysaa. Ma waxaad rabtaa qofku inuu wax ka bedelo? Ma waxaad rabtaa inuu comment gareeyo? Ma waxaad rabtaa inuu arko keliya? Waxaan leenahay ha arka keliya. Kadib waxaan leenahay send. Send markaynu nahno saasuu ku diraya. Haddaan halkan tago aan kan DG-ga soo furo, emailka DG-ga haddaan soo furo, waxaad arki doontaa markaa in emailkii uu halkaas soo galo. Marka tusaale ahaan waan eegaynaa, waan tusayaa, fadlan eega. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano kan, waxaan leenahay waxaan sii tegaynaa meesha la yidhaahdo DG-ga, waa la raadinayaa. Marka DG-ga markaan tagno, waxaad arkaysaa markaa waxaa inoo soo bixi doonaa emailkii aan soo dirnay oo ahaa kii waa kan. Marka waxaasna inuu leeyahay inala wadaag. Marka waa kan documentiska inoo soo baxaya. Documentiga markuu inoo soo baxo, marka hadda waa arki karnaa keliya, wax kale kuma samayn karno. Marka qaabkan la iskula wadaaga horta waa qaabkaas oo loo share gareeyo. Marka insha Allah casharkan waa casharkii ugu dambeeyay programka Word. Exercisekiisa soo sameeya insha Allah. Excel baan halkaa ka bilaabi doonaa haddii ala class ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.